Qaar ka mida dhalinyarada xaafadda Axmed Guri ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho u gudbiyey maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanay dhalinyaradani maayirka ka codsadeen inuu u dhiso garoon ku yaala xaafadaasi.
Garoomadii kale ee ku yaalay, maxaan ku dhahday, xaafadaha kalena la dayactiray, la dhamaystiray. Waxaan leenahay maayer, haddii aad tahay maayerkii caasimadda, indhahaagu ha arkaan garoomadan xaafadda Axmed Dhagax oo dhan. Waxaa u garoona garoonkan ku yaala Axmed Gurey. Sidaa awgeed dhalinyartii ku xidhnayd amba kaga dhuumanaysay balwadaha iyo waxyaalaha kale amba tahriibka, maadaama oo aad saddex jeerna miisaaniyadda ay ku soo baxday, saddexdii jeerna maxaan ku dhahday aan wax war iyo waxaa laga haynin, bal waxay u dhacday ayaanu doona annagoo fariin adag u dirano maayarka caasimadda inuu hawsha iyada ah bal uu dib u eego oo uu dib ugu noqo si wax uga qabto. Waana la arkayaa, indhihiisana uu ku arko, indhihiisuna ay soo eegaan waxaa yaala garoonkan. Waxaa kaloo aan leenahay maayar, dee mar haddii ay mar saddex jeer miisaaniyadda kusoo baxday oo joornaalada lagu qoray, waxaa naga reebay ee ay loo dayactiri waayey garoonkan? Maayar, waa su-aal adigaanu ku weydiinayno, jawaabteena adigaanu kaa sugano.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa maayarka caasimadda oo in badan aan ka suginay inuu garoonka noo dhiso, oo noo ballan qaaday, saddex jeerna ku soo daray miisaaniyaddii ay kusoo baxday qaranka. Marka waxaan halkan uga diraynaa maayarka fariin adag oo ku saabsan in garoonkii uu aada u dayactiran yahay, loona baahan yahay in wax badan laga qabto garoonka, hadday noqoto intii hoose lagu ciyaarayey, riimamkii dhammaantood in aanan wax alaaliyo wax dayactira aanu ka muuqanin. Waxaan sheegaynaa in labadii garoon ee kale loo ballan qaaday in la dhisana la dhammaystiray. Maayarka waxaan leenahay, maayar, labada garoon way kuu siman yihiin, garoonkana waa garoonkaagii, kaasina waa garoonkaagii. Waxaan kaa codsanaynaa oo si xushmad iyo kaaga codsanaynaa inaad noo dhammaystirto garoonka.
Saddex jeer buu ku soo baxay miisaaniyadda sidii la sheegay, joornaaladan xitaa lagu soo xaysiiyey, haddana ilaa hadda far looma qaadin. Waxaa jirtay in xisbiga uu ka tirsan yahay meeyarka ee Kulmiye ay siyaasaddiisii ku jirtay in dhallinyarada la magaranaysaa la kaabo, siiba gaar ahaan sportiska. Waxaan u baahanay arrinkaa inaad noo kala caddaysaan, dee ma qowl buu ahaa mise ficil? Hadduu qowl ahaa ayuu dee qowl halkiisii markii dee doorashadii la kala helay dee halkaa ku ekaanaysana waa halkeeda. Hadday dee run ahayd oo dee magaraysaan, waxaan u baahan, waxaan uga fadhinaa in garoonkaa nolo dayactiro aanu aragno wixii dee ololihii siyaasadii ololihiina lagu galay.
Xushmad loogu codsanaynaa inuu garoonkan noo dayactiro. Garoonkan iyo garoomada kale waa isku mid. Waxaan leenahay maayar, haddaad garoomadii kala dhistay, ka ku aarsani waa kan, hawshiisana inaad nala soo eegto waxa uu qaba ayaan doonaynaa maayar.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.